Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bulsha TV, xaruntiisa uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo la magac baxay Tusaale Dadkaaga. Barnaamijkani, daawadayaal, waxa uu ka hadli doonaa mowduucyo kala duwan intaanu ku guda jirno barnaamijkan, balse laakiin mowduucan maantaanu ku bilaabayno isla barnaamijkan ayaa waxa uu noqon doonaa isdhexgalka dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa intaanu barnaamijka ku jirno in doodu waxay dhex mari doontaa laba gruub, in dhalinyaradan oo ah urur lagu magacaabo Miyo. In barnaamijkan waxaa gacan libaaxle ka qaatay Bulsha TV iyo dhalinyaradaasi in ururka Miyo. In sidoo kale dood cilmiyeedkan ayaa waxay dhex mari doontaa labadan dhalinyaro ee ishor fadhiya oo ka kooban afar xubnood iyo afar xubnood. Balse laakiin intaanu doodeena gudagelin ayaa waxaan jecelahay inuu qof kastaaba isbaro bulshaweynta daawanaysa ee u dheehan inay daawadaan barnaamijkani, anigoo ka bilaabaya dhankayga midig inanka fadhiya, isagoo ka faa'iideysan doona hal midhidh kaga faa'iideysan doona inuu bulshaweynta daawanaysa isbaro si caadi ahaana. Barnaamijkan intaanu ku guda jirno waxaynila socodsiinayaa, haddii uu Eebbaha u daliyo suurtogeliyo, anigoo ah Suxufi Cishqi. Waxaan kusoo dhaweynayaa inanka barbarkan iga xiga oon jecelahay inuu daawadayaasha si fiican isku baro.
Bismillaah والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, dhigta kuliyadda civil engineering, Jaamacadda Camuud, magaalada Boorame, khaas ahaan kasoo jeeda magaalada Badhan. Intaasaan kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dadka kala soo qaybgalay dooda. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdirashiid Maxamed, ku dhashay degmada Badhan ee gobolka Sanaag sanadii 1998-dii. Waxaan sanadii 2004, 2005 galay dugsiga Sinai Primary School. 2011 12 waxaan ka qalinjabiyey fasalka sideedada iskuulka ah. Isla mar ahaantaana waxaan 2016 2017 ka qalinjabiyey iskuulka secondary Badhan. Waxaan kaloo haddan dhigtaa Jaamacadda Camuud University.
Bismillaah. Awalan dhammaantiin waa idin wada salaamayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doodan. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh, marka ku xigtana dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa Bulsha TV. Magacayga hadda ku bilow waxa weeye Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Camuud, civil engineering, sanadka seniorka u dambeeya baa marayaa. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaan kasoo baxay dugsiga sare ee Alfurqaan Secondary Baran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan islaamayaa dhalinyarta aqoon-yahaninta ee meesha iskugu timi. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Xasan, dhigta Jaamacadda Camuud, ahna kalaaskii afraad ama kalaaska la yidhaahdo senior.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala ina kulansiiyey barnaamijkan isdhexgalka dhalinyarada ah. Marka koowaad magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Aadan Cabdiraxmaan, ku magac dheer Cabdullaahi Yoone. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Camuud, first yearkii freshman department. Waxaan kasoo baxay Badhan Secondary School ee degmada Badhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal allahu aleyh wasalam, ama bacd. Marka u horeysa Alle subxaana watacaala meesha iskugu keenkeenay, noo ogolaaday inagoo dhalinyaro ah, inagoo caafimaad qabna, inagoo amni haysana, inagoo nimcooyin fara badan haysana, meesha iskugu soo kelmiyay Allaha subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Marka labaad magacayga, marka labaad waxaa u celinayaa Bulsha TV oo barnaamijkan nala daadihinaya oo qeyb libaaxle ka qaatay oo dadka bulshadiisa u adeega waxay u baahan yihiin. Marka saddexaad haddaan magacayga ku bilaabo, waxaa la dhahaa Maxamed Cabditulux, kana soo jeeda degmada Badhan, ahna ardayda jaamacadda usoo aaday Awdal.
Bismillaah. Haddii aan ku bilaabo magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cali Shire. Waxaan ku dhashay magaalada Laasqoray. Runtii waxaan waxbarashada asaasiga ka bilaabay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan galay dugsiga hoose magaalada ku yaala Baran, Alnuur. Waxaan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ka dhameeyey iskuulka Alfurqaan Primary Secondary oo ku yaala isaguna magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan uga soo wareegay heerkii jaamacadii aan ka bilaabay magaalada Borame.
Runaantii Jaamacadda Camuud waxaan first year department freshman. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ururka Midnimo, Miyo loo soo gaabiyo, oo ah ururka hal abuurka dhalinta ee Midnimo, oo runtii ku howlan horumar iyo iskaashi caalami ah, oo runtii isku wadaarsada cilmiyeed iskugu yimaada oo higsi iyo himilo ay ka muuqato. Aan aada ugu mahadcelinayo aasaasayaasha ururka iskugu yimi, anna aan ahay xubin ka mid a ururka Midnimo, Miyo loo soo gaabiyo, oo ah Midnimo Information Youth Organization, oo runtii ku howlan howlo badan, waxqabad gobolka Sanaag kasoo jeeda. Aadna ugu mahadcelinaya runaantii.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Bacd mahad Ilaahay, waxaad u mahad celinayaa dhalinta sharafta leh ee halkan isugu timi ay soo ajiibtay kulankan barnaamijkan dood cilmiyeedka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho iyo howlwadeennadiisa ugu horeeyo Suxufi Cishqi. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan in yar ka yar taabto backgroundkayga amase waxaweeye waxbarashadaydii. Runtii waxa weeye sidaa dhalinta ka wada dhawaajisay, anna waxaan kasoo jeedaa magaalada Badhan. Halkaasaan kusoo qaatay waxbarashadeydii asaasiga ahayd, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Haddana waxaan usoo wareegay inaan jaamacadda halkan ka bilaabo. Marka alxamdulilah, sanadkii afraad baan hadda jaamacadda maraya, qeybta educationka. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan ururkan Midnimo Innovation Youth Organization ee loo soo gaabsho Miyo. Runtii waa urur ay asaaseen dhalinta kasoo jeeda deegaan gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa Baran. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waxa weeye dhalinta iyagoo isxilqaamay ee runtii dareemay sida baahi weyn loogu qabo isku xirka dhalinyarta iyo wada shaqaynta dhalinyarta, si waxa weeye wax badan loo kala faa'iidaysto. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dhalinta hirgelisay barnaamijkan ee waxa weeye mar kasta u heelan ee hadafkooda iyo ujeedkoodu yahay sidii deegaankii iyo wadankii iyo bii'addii ay kasoo jeedeen ay miradhal ay ugu samayn lahaayeen, gacmahana isu qabsan lahaayeen, maadaama waxa weeye dee ay waxbarasho iyo hadaf halkan ay u wada joogaan, si ay u muujiyaan in isku tiirsanaantooda iyo gacmisqabsigooda. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay Miyo Organization, dhammaan xubnaha Miyo Organization aad bay u mahadsan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Xaamid Cali Maxamed ama Xaamid Ow Cali. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantahay walaal. Haddii aanu intaasi kaga soo hadhno, kolley waxaa bulshaweynta daawanaysa isbaray dhalinyaradan oo kasoo jeeda, dhalinyaradan oo dhigata jaamacadaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo kasoo jeeda deegaanka Baran ee gobolka Sanaag. Si kastaba ahaatee, waxaanu bilaaban doonaa, hadduu Eebaha wadali suurtogeliyo, su-aalihii aanu ugu talagalnay inay dood cilmiyeedku ku dhex maraan labadan gruub ee ishor fadhiya, labadan gruub oo midba midkiisa kale uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo kelmadda nuxur kale ee ka dhex guuxaysa maskaxda caafimaadka leh ee uu Ilaahay siiyey. Su-aasha koowaad haddii aan ku horreysiiyo dhanka midig gruubkayga xiga, su-aasha koowaad haddii aan ku horreysiiyo, bal waxaad noo qeexdaan isdhexgalka dhalinyarada ayaad noo qeexaysaan. Kolley bulsho weyn baa ina daawanaysa, si caadi ahaana ayaan niigu soo dhaweynaya.
Waxaan kaga jawaabi doonaa horta magaca dhalinyaro. Waxaynu eegi doonaa afar qeexood. Waxaynu lambar kow eegi doonaa sida culimmada psychologyga ku takhasusay ama waxa la dhaho cilmi nafsiga siday u qeexeen. Waxay kaloo eegi doonaa sida sociologygu u qeexay, maadaama uu yahay cilmi ku jira bulshada dhexdeeda. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaan u qeexo sida ku qeexay diinta Islaamka ama siirada Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay kaloo isku dayi doonaa inaan u qeexno sidaan aaminsanahay anu shaqsaanteeda. Marka haddii aan ku horeeyo sida psychologyga, maadaama uu yahay cilmi khuseeya si mentally ah ama si physical ah khuseeya, wuxuu ka hadlaa marxaladda uu marayo qofku maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo. Anoo ka gudbaya ideada ay aaminsan yihiin reer galbeedku, qaadanaya micnaha ugu saxsan ama ugu dhow ama aan canqalad ku keeni karin diinta Islaamka. Number kow, horta waxay ku qeexeen bay dhaheen waa the time between puberty and childhood, waa waqtiga ama xaddiga ama inta u dhexaysa xilliga qofka uu dhasho, oo la jeedaa markaa ilaa 6 jir ilaa iyo 18 sano. Waxay kaloo ku qeexeen inay tahay existence growth or development, koritaanka qof kasta markuu dhasho Xaaladda uu ka bilaabo halkaa ilaa uu xilliga ku gaarayo koritaankiisa dhabta ah, at least noqon kara 32, 34, waa sida ku qeexeen. Sida diinta Islaamku qabto, qofku wuxuu ku qaangaadhaa 15. Iyaguna waxay aaminsan yihiin wuxuu ku qaangaadhaa 18 sano. Inkastoo diinteenu 15 aan ahayn minimum ama waqti loolanka qofku waa khasab ku qaangaadho, lagu xiri doono qofku chromosomeskiisa iyo xaaladdu soo maray, pregnancygiisa, uurka iyo waxyaabahaas lagu xiri doono, laakiin timeka oran karno waa ugu badnaan waa 15. Marka waxaan ku qeexi doonaa waa timeka u dhexeeya 9 sano ilaa iyo 39 sano. Waxaan ognahay 40 sano waa xilliga nebi kasta, 25-ka nebi iyo intayn ogeynba, waa xilliga Ilaahay uu kusoo dejiyay nebinimadooda. Tusaale ahaan, fi suurati Qasas Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xikma." Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ka yimi Qibdiyiintii iyo reer Fircoon, wuxuu u yimi magaalo. Magaalada intoonuusan ninkii reerkiisa iyo ninkii kale islaayay uusan kala badbaadin ayaa Ilaahay wuxuu u doortay inuu noqdo nebi. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Walamaa balaqa ashuddahu wastawa aataynahu xikma." Marka la tafsiirayo waxaa loola jeedaa 40. Nabiga calai salatu salaam wuxuu yidhi 40 sano baa nimada lagu dhibay. Aniga soo koobi doonaa, intaasan kusoo koobi doonaa sida psychology yahaan, sida diinta Islaamku tiri. Haddii aan usoo noqdo dhinaca kale oo ah isdhexgal, muxuu yahay horta? Goormayse bilaabataa? Sidee laysu dhexgalaa? Isdhexgalka waxaa lagu qeexaa inay dhalimada wadaagaan afkaartooda iyagoo maraya dariiq ugu saxsan. Waxaa kaloo lagu qeexaa inay dhalintu ka midaysnaadaan waxa cadowgooda ah. Tusaale ahaan, intaynaasoo dhan dhammaanteen halka waxaan u nimi, inta Boorama joogta iyo inta ka timi meel kale, waxaan u nimi dhammaanteen waxaynu doonay inaynu gaarno hal ujeedo. That means waxay ka dhigan tahay waxaynu dhammaanteen ka cararanaa shaqo la'aan, waxaynu ka cararanaa jahli, waxaynu ka cararanaa qabyaalad, waxaynu ka cararanaa dowlad xumo. Maadaama intaasoo dhan aynu ka cararano, waxaynu leenahay hal ujeedo. Mid ka mid a sababaha loo aasaasay markaa ururkan Miyo. Maadaama aynu leenahay hal ujeedo, maxaa inoo diiday marka inaynu yeelno hal hoggaan? Tusaale ahaan, haddii aynu hadda nahay ama waynu nahaybe hal dal, waxaynu leenahay hal cadow. Marka waxaan samaysanaynaa sooma dhisme ciidan qaran iyo military. Waxaanu samaysanaa inaan iska difaacno wax kastoo dibadda naga imanaya ama foreign ah. Maadaama aynu leenahay hal cadow, waynaynu samaysanaa hal ciidan. Taas means halka ciidan noqon doonaa isdhexgal iyo inaan isdhexgalno.
Sida fiican eed noola wadaagtay su-aashaasi. In groupkan kolley waxay isku qeexeen iska warhaynta, in la iska warhayo, sidoo kale iyagoo usoo qaatay inay diinteenuba sheegtay. In groupkan kale iyo in jawaabta iyaguna ay ka bixiyaan iyo sida ay u qeexaan isdhexgalka dhalinyarada.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalamu ala rasul sal alay slam. Marka hore aad baan idinku mahad celinayaa Maxamuud iyo Suxufi Cishqi. Marka waxa weeye su-aashan aad weydiisay ah isdhexgalka dhalinyarada, waa inta Maxamuud sheegay. Haddii aan wax yar aan waxa weeye sii balballaariyo, isdhexgal horta marka la leeyahay waxa weeye waa waxay imanaysaa, waxay ka bilaabanaysaa laba qof iyo wixii ka badan, waayo qofku nafsadiisa dee isdhexgal uma samayn karo. Ereyga isdhexgal markaan macnihiisa dhadhansanayno macnaha, marka taas macnaheedu waxay keenaysaa qofkii laba qof iyo wixii ka badan isdhexgal markay sameynayaan, isdhexgalku wuxuu noqonayaa dhinacyo badan buu noqonaya. Isdhexgalku intaanu dhinacyo badan intaanu u gudbin, waxa weeye qofkii qofkan kale wuu ku tiirsan yahay, waxbuu la qabsanayaa, waxbay wada wadaagayaan, fikir bay soo wada jeedinayaanin, waxbay iska taakuleynayaan, waxyaabo badan wey. Tusaale ahaan, haddaan tusaale dhow haddaan kasoo qaado, waxa weeye maanta qofku markuu waxa weeye Boorame u yimaado isagoo Hargeysa ama Burco oo kaleeto ka yimi oo magaaladii u yimaado, dee magaaladii cidna aanu ka garanayn, qofka ugu horreeya uu salaamo wax weydiinaya waxa weeye halkee galaa iyo halkee degaa iyo halkee fariistaa iyo waxaasoo dhan. Taasi waxay ka bilaabanaysaa marka labadii qof waxaa dhexdooda imanaysa isdhexgal baa dhexdooda imanaysa. Maadaama labadii qof isdhexgal ay noqoto, waa inay wax kala faa'iidaystaan. Labadii qof waxbay kala faa'iidayaanin. Marka waxa weeye dhinac kaleeto dee isku tiirsanaan bay u noqonaysaa labadii qofoo qofo qofkii kaleeto buu caawinaya. Waxa weeye waxay keenaysaa in bulshadii ay noqoto qofkii markuu qofka kale uu ku tiirsan yahay, gruub baa halka ka asaasmaya. Gruubkii markay asaasamaana bulshadii weyneed baa loo gudbaya. Marka bulshadii waxay noqonaysaa bulsho isku tiirsan oo wax wada qabsata, oo waxa weeye wixii dhiba ee waxa weeye dhibayana iska wada qaban karta, dhinac uga soo jeesan karta, wixii waxa weeye dan u ahna wada qabsan karta. Taasaa marka waxa weeye lagu qeexi karaa isdhexgal. Si kale haddaan u eego, isdhexgalku waa wax kala bedelasho.
Waxa weeye qofka labada qof ama waxa weeye groupku inay wax kala bedeshaan ama wax isweydaarsadaanin. Saas daraaddeed taana waa lagu qeexi karaa as a psychology markaan u eegno, isdhexgal waa lagu qeexi karaa. Marka ereyga isdhexgal isagoo macno badan xambaarsan, waxa aan kusoo koobayaa oo aan kusoo ururinayaa waxa weeye in qofkan waxa weeye groupkii amase labadii qof ay yihiin laba qof oo waxa weeye wax kala faa'iidaysanaya, oo ah dependent iyo independent, qof lagu xiran yahay iyo qof isagu wax ku xiran. Sidaa daraaddeed ay markaa faa'iido weyn ay u keenayso marka iyaga isku xirmaaneen, si ay waxa weeye caqabadihii iyo howlihii haystay markaa uga dhex gudbaaneen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynay.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashaasi intaanu ka dhex bixin, waxaan jaanis siinayaa hal midhidha ciddii ku darsanaysa ama xoojinaysa isdhexgalka ee u faa'iideynaysa bulshadan weyn ee daawanaysa, qofkii jecel ee fikir nooga haya haddii uu jiro, intaanu u gudagelin su-aasha xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isdhexgal markii laga hadlayo, horta maxaa ku jira isdhexgal? Ariga isdhexgal waxaa la socda ereyga dhalinyaro la socota. Anigoo ereyga dhalinyaro waa isdhexgalka dhalinyarada. Haddaba dhalinyaro waa maxay? Dhalinyarada naftada waxa isdhexgeliya waa dhalinyaro. Adduunka markii wax badan baarno oo waxyaaba badan soo eegno, horta waa dadka oo caqligooda wax badan soo saaro, waana dadka loo baahan yahay in hurdada laga kiciyo oo la yiraahdo war caqli bay nagu jira, war asaageen xaggay marayaan. Horta weeye dadka la rabo inay isdhex galaan waa dadka. Ereyga isdhexgal marka usoo laabto, tusaale yar haddaa ku siiyo, markay isdhex galaan waxaa isku dartay caano iyo biyo ba isku dartay. Caanihii biyihii magacii wixii waa iska bedaya, biyo kii aana waa ka tegaya, caanana waa ka tegaya. Meesha waxaa laga garanay waxa kalaa soo baxay oo maashiile. Muga isdhexgal markii nuxurka hoose loo dego, waa isdhexgal dhalinyarada isku milanto oo isla jaan qaado, oo kii fikir haya oo fikirkiisa la dhegeysto, oo ninbaa fikir haya, ninbaa maskax badan maskax haya, ninbaa aqoon haya. Intaas ka bax.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan isku dayo inaan qeexo macnaha ama nuxurka ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada, dhowr qodob baynu kusoo koobi karnaa. Waxaan oran karnaa waa iska warhaynta dhalinyarada, isku tiirsanaanta dhalinyarada, isla socodka dhalinyarada, taasoo keenaysa inay dhallinyaradaasu marka ay iska warhayaan in badan keenaysa dhexdooda istaakuleen dhexdooda dhacda. Sida diinteena islaamkeena amrayso in la istaakuleeyo ama in la iska warhayo dhalinyaradu ama inay laysku dhex jiro waa wax muhiima. Sida rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam sheegay, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashidu bacduhu bacdan uma shabaka asaabicu. Macnaheedu waxay tahay qofka kale muslimka walaalkii qofka kale wuxuu yahay tiir. Nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo ka tusaaleynaya fariisa inuu saa isu dhexgeliyey, macnaha in takaaful yimaado ama in laysku dhex jiro oo dhalinyaradii in badan isku dhex jiraan. Taas waxay keenaysaa in dhalinyaradii iska warhayaan, qofka dhib ku dhacdo in laga warhayo, qofka wax kale soo waajahaan in laga warhayo, qofka sida tusaale ahaan innagoo kale Boram oo kale waxaan soo doonana cilmi, qofka ay caqabadaha cilmigii caqabado ka hor istaagaan ama inuu jaamacadda galo ama inuu cilmi kala kororsado ama inuu magaalada la qabsado oo kale, caqabadahaas oo kale inay ka hor istaagaan qofka, waxyaalahaas oo kale marka laga taakuleeyo waxaa la oran karaa waxaa weye isdhexgalkii dhalinyaradii ama isdhexgalkii bulshadii, taasoo diinteena islaamku in badan ina amraysay oo dadka badanaa ay ku booriso. Taas waa si guud. Shakhsiyan isdhexgalka dhalinyarada ama isdhexgalka qofka uu qofka kale dhexgalayo waa si khaas ahaaneed. Inahaasaa kusoo koobi lahaa.
Cid kale ma jirtaa oo iyadna ku darsanaysa, sii xoojinaysa?
Haddaan hal daqiiqo qaato, waxaa lasoo wada qeexay isdhexgalka dhalinyarada. Asliyanba marka hore waxaa wanaagsan inaynu fahno ereyga dhalinyaro. Sida walaalkay soo sheegay, ereyga dhalinyaro waa jiilka ama waxaan dhihi karnaa dadka wadan kasta hogaankiisa haynaya, ama kay wadan kasta wuxuu leeyahay keyd. Kaydka wadanku yeelanaya waa dhalinyaro, ma ahan macdan iyo shidaal. Diinteena islaamku waxayna fartay, qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: "Innahum fityatu aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Markii laga sheekeynayay asxaabulkahfi, asxaabulkahfi dhalinyaro ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahayn dhalinyaro rumeeyey rabbigooda, waxaa u sugnaatay hanuun.
Marka waxaad ka qaadan kartaa isdhexgalka dhalinyaradu inuusan ahayn hadal labo ama saddex lagu soo koobi karo, inuusan noqon karin hal dood ama labo dood lagu soo koobi karo. Waxaan ka tusayaa markii laga hadlayay nabiga alai slat salaam, asxaabtii nebiga waxa u gargaaray dhalinyaro. Nebiga markasta garab istaxnaa dhalinyaro. Bal waxaad ka eegtaan, Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa 37 jir, Cumar bin Khataab wuxuu ahaa 20 jir, 26 jir cafan, Cismaan bin Cafaan wuxuu ahaa 20 jir, Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa dhowr iyo toban jir. Waxaad ka garan kartaa halgan kasta oo la gelayo amaba ajendaha ama ujeedada la leeyahay, ha ahaato mid diiniyana, ha ahaato mid wadaniyana oo yani ujeedo wadan leeyahay, waxaa mar kastaba mabaadi'deeda ama asliyan u fadhiya dhalinyarada. Waxaan ka qaadana hadda tii ka dhacday 1968-dii Faransiiska, jaamacadii ardayda dhiganayay wax yar buu Faransiisku ugu sigtay in aqlabiyad lagu rido. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, dhalinyaradu waa lafdhabarta wadan kasta ama ummad kasta. Caalamkan aynu joognana waxa wax ka qaban kara waa dhalinyaro. Isdhexgalka dhalinyaraduna muhiimad weyn bay u tahay bulshadaas. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. In haddii aanu kaga soo gudubno in su-aashii koobaad oo ay gorfeeyeen in labada dhinac ee iska horjeeda ee jecel inay wadaagaan dooda, in su-aasha xigta eenu weydiinayna ayaa waxay noqonaysaa muhiimadda uu leeyahay isdhexgalku, inagoo ka bilaabayna uun dhinacii midigta, dhagaysanaynana kelmadaha ka soo baxda.
Isdhexgalka dhalinyarada innaga khaas ahaan maxay faa'iido inoo leedahay? Ka arday ahaan, ka arday meel kale ka timi oo magaalo kale timi, ka arday meel kale ka timi oo jaamacad soo doonatay, maxay faa'iido inoo leedahay? Kolley faa'iidooyin badan bay inoo leedahay. Number one waxa weeye dadku inay iska warhayaan. Marka dhalinyaradii isku dhafan yihiin ama isku dhex jiraan, waxaa imanaysa meeshii in layska warhayo oo dhalinyaradii dhexdoodii iska warhayaan. Qodobka labaad waxa weeye in dhalinyaradii dhexdoodii timaado iskaashi, ay iskaashadaan. Ka arday ahaan waxay istari karaan ardaydaasu inay wax badan isku kordhiyaan, maadaama meesha ay ka yimaadeen ahayd meel fog oo kale, magaalo kala yimaadeen. Isdhexgalka dhalinyarada iyaga wuxuu ku yahay must, waa ku waajib wey inay sameeyaan, halka laga yaabe qofka magaalada jooga oo kale aanu saa ugu sii waajibin, laakiin isaga waa ku waajib. Waxay waajib ugu tahay laga warhayn maayo hadduu dhalinyarada ka dhex baxo. Practically waanu aragnay, waana dhalinyarada waana ku dhex aragtaan. Qofka dhalinyarada ku dhex jiran oo kale badanaa lagama warhayo, qofka dhalinyarada ku dhex jirana aad ba xaaladiisa loola socdaa. Marka dhalinyaradaas wax badan bay ku tari karaan haddaa ku dhex jirtid, adna wax badan baa tari kartaa. Marka intaa oo dhan in laga kala faa'iidaysto, intaa unbaa kusoo koobi lahaa.
Kolley dhinaca kale iyagana waxaan jalleecayaa siday uga jawaabi doonaan muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka dhalinyarada.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo muhiimadda ay u leedahay isdhexgalka dhalinyarada ay leedahay, muhiimaddu waxaa ka mid ah, anu waxaa aaminsanahay fikriyan haddaan eego, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye waxaa la helaya marka ugu horeysa cadaalad. Marka cadaalad la helo bay dee dadkii maadaama ay midoobeen, anu isdhexgalka waxaan naqaanaa dad midoobay oo runtii fikriyan iyo hal ujeedo leh. Maadaama ay midoobeen, waxa marka ugu horeysa la helayaa waa cadaalad. Cadaalad haddii la helo, waxaa la helaya meesha amni, waxaa imanaya amni, waa faa'iidooyin. Waxaa imanaya iskaashi, mid aqooneed iyo mid cilmiyeed mid ha ahaadee. Waxaa imanaya meeshii oo faa'iidooyin ka mid ah ganacsi. Dadka ganacsi bay abuurayaan, waayo dad isku kalsoon, is aaminsan runtii dee fikirkooda. Waxaa imanaya meeshii bulshadii inay iswacyi geliso, oo runtii waa wax faa'iide ah, waayo waa dad wax isku sheegi kara oo isbartay oo isyaqaana oo runtii aada isku dhex galay oo midaysan. Waxaa imanaya meeshii cadaaladii baa ka mid ah, sinaantii, midnimadii, horumarkii. Waxaas dhan waa muhiimadii, faa'iidooyinkii wey. Maadaama dhalinta isdhex gashay waa faa'iidooyinkii. Waxaa ka mid ah oo kale ganacsigii baa la helayaa. Waxaa la helayaa waxyaabo badan oo fara badan. Dee waxa la gacmo isdhaafay ee gacantooda ku jirta, maadaama dadkii ay isbarteen, walaaloobeen, waxyaabo badan baa imanaya. Maxay iska reebayaan? Wixii xumaa bay iska reebayaan, wixii wanaagaana waa isfarayaan. Waa wax muhiimad ah, waayo dadkii shakhsiyan dad is aaminsan, dad isku kalsoon, dad runtii fikriyan intaasan kusoo gabagabayn lahaa.
In gruubka kalena siday noo sheegeen, kolley hadaf iyo hididiiliyo himilo dad leh uunbaa isdhexgal dhalinyaro samaynaya. Inagoo ka faa'iidaysanayna Kelmadahan ku aadan maskaxda quruxda badan leh ina hor fadhida, waxaan jecelahay inan sidii caadada inoo ahaydba halka midhidh ay kaga faa'iidaystaan ciddii doonaysay inay xoojiso fikir kaloo ka qurux badan ay bulshadan daawanaysa u soo gudbiyaan, iyadana way u furan tahay.
Haddaan su-aasha aan guda galo oo ah muhiimadda inoo leeda maxay tahay, horta muhiimadda inoo leeda waa badan tahay, laakiin anigu dhowr xabo qodob yar baan, saddex qodob baan kasoo yar koobaya. Waxay horta laba dadki inay isbartaan marka hore, horta taasaa ugu horeysa. Horta in dadku isbartaan baa marka ugu horeysay tahay. Marka labaadna waxa weeye wada shaqeyn. Dadkaas way iswada baranayaan markay isbartaan. Way laba aan qofan isgaranayn dee dhib bay noqonaysa, laakiin markay isbartaan way isla wada shaqeynayaan, way isfahmayaan. Marka kalena wixii dhib oo yimaada waa la xaliilayaa, waxaa loo helayaa.
Muhiimadda isdhexgalka dhalinyaradu leedahay, sin wada ogsoonnahay, marka horena lasoo sheegay, caalamkan aynu joogno wadan walba wuxuu leeyahay dhalinyaro gaara, dhalinyaradaas oo ka talinaysa aayihiisa iyo horumarka wadan gaari karo. Ha noqoto dhan dowladnimo, ha noqoto dhanka bulshada, ha noqoto isdhexgalka laf ahaantooda. Muhiimadda keliya ay leeyihiin waa siday uga mari dhalin lahaayeen ajendaha iyo hadafka kan fog iyo ka dhow siday ku gaari lahaayeen. Waxaad eegtaa wadamada horumaray oo kale, wadan kasta wuxuu ku horumaraa dhalinyartiisa, lafdhabartiisa waa dhalinyartiisa. Waxay sameeyeen waxyaabo ama mabaadii amaba sharciyo u keenaya dhalinyaradu inay isdhex galaan. Tusaale yar, waxaa laga yaabaa dhalinyarada isdhexgalkeeda inay keento amaba burburin karto inayna isdhexgalin waxaa la dhaho tribalism, suu walaalka soo sheegay, ama qabyaalada. Waxaa la dhaho mind quotient, ama qofkii oo maskaxiyan ba iskaga daciifsan oo qof kale inuu dhex galo bulshadii aan lagu tarbiyanaynin. Waayo basically waxaan ognahay ilmayaasha in lagu tarbiyeeyo inay bulshada dhex galaan, inuu noqdo qof aqoon leh, inuu noqdo qof dadka soo jiidan kara.
Weli daawadayaal, waxaan dhexbartanka ugu jirnaa barnaamijkii ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Sidaan horeba iniigu soo sheegay, dhalinyaradani waxay magaalada Boorama wax ka bartaan, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala. Sidoo kale dhalinyaradani waxay kasoo jeedaan deegaanka Baran ee gobolka Sanaag. Si kastaba ahaatee, kolley weli waxay labada dhinac ishayaan su-aalaha ka dhexeeya ee ah sidii ay fikirkooga iyo afkaarta ku aadan usoo gudbin lahaayeen daawadayaasha u jeelan inay maqlaan kelmadaha kasoo yeedhaya. Su-aasha xigta haddii aanu u gudubno, maxaa xoojin kara ayaanu odhan karnaa isdhexgalka dhalinyarada? Sidii caadada inoo ahaydba gruubkan aan ku horreysiinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin dhalinyarta meesha iskugu timi. Waxyaabaha xoojin kara isdhexgalka waa inuu yeeshaa project owners wax la yidhaahdo, ama wacyigelin joogta in la sameeyo oo lagu ilaalinayo, dee lagu ciribtirayo tribalismka wax loo yaqaano ama qabyaaladda. Waynu ognahay OB baynu ka hadlaynaa ama organizational behavior. Isdhexgalku behavior buu yeelanaya, qeybuu yeelanaya. Waxaa ka mid a qeybahaas dee inuu waxyaaba dee xoojinaya ama waxyaaba daciifinaya. Marka anoo usii daadegaya waxyaabaha xoojinaya isdhexgalka way badan yihiin, major iyo minor bay kala leeyihiin. Balse haddii aynu eegno major ahaan, waa inagoo dee drugs oo kale of macnaha dee dadka ama dhalinyarta oo kale qaar baa isticmaala. Haddii ay ku jeestaan dee cidna baran maysid ama cidna baalkiisan maysid, waxaan baad ku jeedaysaa. Waxyaabaha dee moogtahay in cancel la yidhaahdo ama cancel la cancelo ama la baabi'iyo moogtahay weye si uu dee u xoogsamo isdhexgalku. Marka waxaa ugu muhiimsan baan filay project ownerska wacyigelin joogto ah ayaan si fiican macnaha miisaaniyadda u saaraya. Way badan yihiin, laakiinse anoo dee u hambeynaya inamada kale baan intaasan kusoo khulasaynaya.
Waxaan u gudbinayaa iyagana gruubkan kale iyo fikirka ay ku aadan tahay. Isagoo walaalkiin waxa uu kaga dhawaajiyey in wacyigelin fara badan loo sameeyo si ay wax u taraan oo ay qofka damiirkiisii soo jeediyaan. Dhanka kale iyagana gruubkan iyo jawaabtooda ayaan jaleeci doonaa.
Anoo kusii xoojinaya su-aasheedan, maxaa xoojin kara isdhexgalka dhalinyarada? Waxaa xoojin kara isdhexgalka dhalinyarada kow, aabiyo hooyo. Wadan kasta aabiyo hooyo leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay inay ku tarbiyeeyaan basically ilmaha sidii uu la qabsan lahaa, ula jaan qaadi lahaa jiilka cusub ee soo kordhaya, siduu uga mid noqon lahaa dadyogu wax kusoo kordhin lahaa wadankaas, siduu uga mid noqon lahaa dadka wax tari lahaa berito. Waxaa kaloo xoojin kara wadan walba hoggaan buu leeyahay. Haddaan si guud uga hadlo ummadeena, Hogaankeena waa inaynu qaadano sunnihii Nabiga caleyhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed, inaynu ku dayano habdhaqankiisi, siduu u maamuli jiray wadanka, siduu ummadda u maamuli jiray. Waxaa ka garan kartaan asxaabadii oo kale, lama dhigi karo hal reer bay kasoo wada jeedeen, lama dhigi karo isku magaala kasoo wada jeedeen. Ummad meelo kale ka kala timi ahaayeen, fekero iyo inay isu keeneen mabaadi'dooda ayay isu dhex galeen. Hal mabda bay lahaayeenoo diinta ummadda inay gaarsiiyaan bay ahayd. Midba meel baa loo dirayay. 17 jir buu ahaa Sacda bin Waqaas oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu xilsaariyey inuu Qur-aanka ururiyo ilaa xilligii Cusmaan bin Cafaan. Marka waxaad ka garan kartaa dhalinyarada oo lagu xoojin karaa, kow, wacyigelinta. Muhiimaddu kama soo hadho in wax lagu wacyigeliyo dhalinyarada, waxa horumarkooda keeni karaya, yoolkooda iyo ajadaha yeelan lahaayeen inuu noqdo mid wado toosan ku socda. Waxaad ka garan kartaa, ma dhihi karno fikriyan ma dhihi karo isdhexgalka dhalinyaradu waa dhalinyaro isu bahaysatay ama isu dhexgashay inay ujeedadoodu noqoto habdhaqan xun, meel xun inay ka jeestaan, waxyaalo dadka bulshada dhib u keenay inay abuuraan. Man dhihi karo waa isdhexgal dhalinyaro. Isdhexgalka dhalinyaradu wuxuu ku qotomaa dhalinyaradani berito wadankan wax ma ka bedeli karayaan. Maxaa yeelay, waxaan kusoo koobayaa, dhalinyaradu waxay udhexaysaa martabada ah dhallaanka iyo dadka roolayaasha ama dadka xilka haddeerta oo kale wadanka hogaanka usii haya. Berito yaa bedelaya? Iyagaa bedelaya. Marka sidee uga dhigi karaan wadankan mid la jaanqaada wadamada kale, mid dhalinyaradiisu noqoto dhalinyaro horumarsan? Marka waxaa lagu xoojin lahaa hogaanka wadanka ama dadka cidda hogaamaysa, aabiyo hooyo ha noqoto, in lagu dhiirigeliyo waxyaalaha xun in laga reebo, wixii wanaagsan la furo, sidii diinteena noo sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka iyo waxyaabaha xoojin karaa isdhexgalka dhalinyarada. Run ahaantii koley waxaa muhiima in dhalinyarta is urursatay la tirsan maayo kuwa xumaanta isku urursaday, balse laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka hadaf iyo himilooyinka nolosha intay nool yihiin kale, run ahaantii ee doonaya inay beritoole wadankan hogaamiyaan, ayna u hogaamiyaan sida ugu quruxda badan leh. Laakiin waxay tahay dadka ka horeeya, ka cilmi badan, inay dhiirigeliyaan, ayna yidhaahdaan nolosha waad u qalantaan inaad soo kacdaan. Sidoo kale jawaabta ku xigta intaan noo gudagelin, ciddii xoojinaysa ee fikir ka duwan inoo haysa mowduuca.
Bismillaah. Walaalahay baa soo dhameeyey wixii kale. Marka waxyaabaha lagu xoojin karo bay ahayd su-aashu isdhexgalka dhalinyarada. Marka wixii waxaa laga hadlaya waa dhalinyaro, waxaana la xoojinaya waa isdhexgal. Labada erey marka lasu keeno, waxaa marka ugu horeysa aan aaminsanahay anigu in ay waxa weeye xoojin karto waa marka u horeysa in dhalinyartu marxabaynta iyo salaanta marka ugu horeysa laisku bilaabo, waa qodobka koowaad. Tan labaad waxaa keeni karaa waa in wejiga lasu furo, oo waxa weeye laa taxqirana min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin daliiq. Marka qofka weji furan walaalka ood weji furan macnaha siisid maahe, aad siisid waxa weeye, marka waxa weeye waxba ha ka xaqirin, macnaha macruufka iyo wanaagga waxba ha ka xaqirin. Marka waxa weeye weji furnaanta iyo salaanta waxay keenaysaa in dhalintii isdhex gasho. Tan kale ee lagu xoojin karaa waxa weeye in lays dhiirigeliyo oo dhalinyartii ay heshaan motivation waxa loo yaqaano, oo dhalinyartu markay wax sameeyaanin wixii lagu dhiirigeliyo, kii waxa weeye la yimaado hal abuur ee wax qaban kara la dhaho waad ku mahadsan tahay, waad samayn kartaa, waad awoodi kartaa, waan kula qabanaynaa. Waxaasoo dhan wuxuu ka helayaa isdhexgal. Waxaa kaloo lagu xoojin karaa in wixii waxa weeye qofkii hadduu xanuusto tusaale ahaan oo kaleeto, haddii familigiisa problem ku yimaado oo kaleeto, waxyaabahaasoo dhan qofkii in wax lala qabto, taasna waa lagu xoojin karaa, oo qofkii wuxuu helayaa hididiilo iyo waxaweye niyad sami iyo wanaag iyo kalgacayl loo qabo. Saa daraaddeed wuxuu waxa weeye wax badan siinayaa in uu waxa weeye bulshadiisii uu ku dhex jiro, wax la qabsan karo. Marka taana waa lagu xoojin karaa. Qodobadaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihin.
Waa muhiim in qofka la dhiirigeliyo oo laga yidhaahdo nolosha waad u qalantaa. Sidoo kale xitaa qofka haddii aad aanad garanayn ood ismail uun u samayso, dhoola cadayn, qofkii farxad ayaa galaysa. Ma jiraa qof kale oo kusii xoojinaya intaan uu gudagelin su-aasha xigta?
Anoo soo koobiya, aan ku dheeraanayn su-aasha, waxa weeye dadku inay korta su-aashaas macnaha u gudagelaya waqtigoo kaaban aweeye. Waxa weeye horta su-aashaas aan haddaan ka jawaabo, waxa weeye horta dadku inay isdhexgalaan, isfahmaan. Intaas unbaan kusoo yar gabagabeyn lahaa.
Su-aasha xigta ayaa waxay ku odhanaysaa: noocyo sideeya ayaa uu yeelanayaa isdhexgalka dhalinyarada?
Haddaan su-aasha abaaro, waxa weeye way badan yihiin. Horta waxaan ka bilaabataa types iyo dika haddii loo eego dee waxay noqonaysaa types caadi in la tiriyo, kow, laba la dhaho.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye horta waxaani isdhexgalka kani ibtidaa'i xaguu kasoo bilaabmaa? Marka ugu horeysa waxaan ognahay wuxuu kasoo biloobmaa waa guriga, ilmaha markuu yaryahay, oo parents waxa weeye hooyadii iyo parentskii inay ilmihii wax kusoo koro, oo ilmahaasi maalinta ugu horeysa bulshada waxba kama garanayo, ama isdhexgalka, ama dhalinyaro ha aado, ama isagu dee ma garanayo micnaha cid uu ama afbaradkii su u korayo korayo, akhirka dambe ilaa markuu dee 3 sano meelaha gaaro, dadkii buu soo dhexgelaya, hadalkii buu baranayaa. Horta taas waa mid. Muhiimadda u leedahayna waxa weeye, haddii ilmahaasi lagu xiri lahaa, maxaa dhici lahaa? Aanan bulsho arki lahayn, ama cid, ama hooyo hado, ama aabbaha ahaado, ama cid kale ha ahaatee, qofkaas wuxuu noqon lahaa macnaha qof dhagool oo kale. Horta muhiimadda koowaad ay leedahay horta waa taas. Typeska haddaan eego waa parent, taa hooyada, parentska, waalidka. Tan kale waxa weeye bulshada aada la nooshahay, bulshada aada la nooshahay oo ah dee ama tacaamulka waxay ka, laakiin waa bulshada aad la joogtid. Haddii masalan dee bulshada ama dee aad gobolkooda oo kale ama dhinacan waxaas oo kale, waa saas, iyadana qeyb bay ka noqonaysaa. Tan kale iyaduna waxa weeyaan classmate-ka ama qofka kale ee iskuulka oo kale, waayo dad buu baran buu ku badanayaa, wax badan buu fahmayaa, dad badan bay isbaranayaan. De masalan hadda oo kale dee anigu wada gobol baan ka imi, Sanaag Baran, halkan baan imi, dadaan aqoon baan bartay iyo aan hore u aqoon, xaggana dad baan ku aqaana, xaggana dad baan ku aqaana. Horta iyaduna saasay noqonaysaa. Kuwan macnaha psychiatryga iyo cilmi ee dadka waaweyn barta waxay ku leeyihiin qofku misalan hadduun buusanba lahayn wax xiriir ama cid bulsho ama xiriir la lahayn, wuxuu macnaha waxay u ictimaadaan oo qofka u qaataanba inuu macnaha dadka u dhow yahay, inuu macnaha yahay qof waalan. Horta waxa weeye inta badanna dee waa ka shaqeeyaan oo qofku macnaha marka horeba intaan dawooyi waxa la sabin, qofka horta waxaa la eegaa bal psychology ahaan baa lagu eegaya qofkan dabeecadahan maxaa helay, waxa ku dhacay, markaasi uunbay eegayaan. Intaas ayaan kusoo xiira gabagabeynaya, waad mahadsantiin.
Inuu mahadsan yahay walaalkeen oo inoo qeexay noocyada isdhexgalka uu leeyahay, oo sheegay tilmaamayna inay ku saameyn karayaan deegaankaaga, classmatekaaga, asxaabtaada kuukaarkaa. Iyagana groupkan kalena waxaan eegi doonaa jawaabta kasoo bixi doonta isla noocyada uu leeyahay isdhexgalka dhalinyaradu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo waqtigu yaryahay su-aasha hore kasii gelaya. Horta waxa isdhexgeliya, horta wax kale laga hadmayo, waa dhalinyaro. Waxa typeka loo sameynaya, noocyada loo sameynaya waa dhalinyaradii. Markii aa fikir ahaanteeda su-aashan isku dayo, waxaa loo kala qiiminayaa dhalinyaro suuqa iska joogta oo waxay doonaa ha qabteen ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqeyn, taas mid inoo taalla ma aha, iyo mid level secondary ah iyo mid arday jaamacadeeda. Saddexaasa loo kala qiiminaya. Waxa markii maanta qodobkani ka hadlaynona waxa isdhexgelaya waa saddexdaa. Ka hadli mayno weli nin yaroo guriga iska joogo laga mas-uul yahay, aan iska mas-uul noqonayno, waxbarashadii lagu ilaalinayo, laakiin waxay ka hadlayno waa nin secondary soo gaaray, nin wax u kala baxsan yihiin weeye, nin wax u kala baxsan yihiin weeye. Haddii aan meesha see isku dhexgelin karaan, see isku dhexgelayaan saddexdan qof? Saddex qof oo isku dhowdhow maaha, waa isku dhowdhow, waa isdhexgelin karaa. Tusaale ahaan ardayga midba mid buu ka level sarreeyaa oo ka waaye aragsan yahay. Kan suuqa jooga suuqa waxyaaba badan buu kaga waaye aragsan yahay, bulshadii buu kaga waaye aragsan yahay, dee waxyaaba badan buu kaga waaye aragsan yahay. Kan jaamac aqoonta dadka kuwa ku jira waxyaaba badan bay dhigtaan, cilmi badan baa maskaxdooda ku jira, iyagoo cilmigaa ka faa'iideysanaya oo halkaa kasoo gelaya oo dee kan suuqa jooga waxyaabahu ku liito. Ninkan waxaa laga yaaba saddex nin baa bir waxa dhacday, waxaa la weydiiyey saddex nin oo baa saaxiiba ahaa. Saddexda nin markay saaxiibada ahaayeen, saddex nin oo suuqa iska jooga bay ahaayeen. Waxaa la weydiiyey dagaalkii Beder muslimiinta iyo gaaladii yaa ku guuleystay? Si yarokadiisa baa loo weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa ku guuleystay muslimiintii. Kii labaad baa la weydiiyo Barcelona iyo Real kee baa badiyey baa la yidhi. Gorsugii Barcelona soo badisay. Kii saddexaad baa la yimi oo kii saddexaad baa la weydiiyey oo finaalkii usoo baxay baa la yidhi. Gorsugii muslimiinta usoo baxday.
Waayo kan ninkan wuxuu hayaa dhugmati buu hayaa, ilaa saxaabadii buu wax badan ka hayaa, kanna xagga ciyaar buu ku hayaa, xagga taariikh buu ka hayaa. Laakiinse ninka saddexaad waa dadka la rabo in bulshada soo dhexgeliyo, waayo kubad baa laga sheekeynayey, kusuli muslimiinta baa usoo baxday oo soo gebagabeynayaa muslimiinta usoo baxday. Marka waxaa la rabaa saddexda nin kasta maskax baa ku jirta, isagoo suuqiisa ha joogo ama jaamacada ku joogo, maskax Ilaahay siiyo oo ku riday baa ku jirta. Marka maskaxda iyadoo laga faa'iidaysanayo baa oo wacyigelin, qaab wacyigelin loo marayo baa lagaga faa'iidaysan karaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamanta, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma jirtaa cid kaloo doonaysa inay xoojiso?
Anoo xoojinaya fikradii walaalahay soo sheegeen, sida yani ila muuqato amaba fikir ahaanteeda aanu qabo isdhexgalka dhalinyarada, waxaan kusoo beesgareeyey ama kasoo dhigay laba qodob oo keliya. Labada qodob ay isku dhexgali karaan dhalinyaradu waxay noqon karaan dhalinyaro isu dhexgalaysa ama saldhigoodu yahay hab aqoona oo cilmiyeysan, iyo dhalinyaro base ka ku haya hab aan aqoon iyo cilmi ku fadhiyin, laakiin bulshada ama isdhexgalkooda uun ahayn mid negative saarka laga eegayo. Waxaana ku base gareeyey sportiska, dhanka sportska oo kale. Sportska haddeer waxaa laga yaabaa mararka qaar siyaabo kale in loo turjinto oo dhaqaale iyo lacag laga doonid iyo waxaa inay gasho. Sportska noocaasa ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa sportska dhalinyaradu isku baran karto, isdhexgal samayn karto. Kasoo qaad laba gobol kala duwan bay ka yimaadeen, midba gobolkii magaciisa uu matalaya, inay si sharaf wanaaga isu dhexgalaan, isu bartaan, iyo isdhexgalka dhalinyarada cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah oo ka duulaya horumarka iyo ahdaafka ujeedadooda ay leeyihiin si ay wax cusub koonkan ugu soo kordhin lahaayeen. Labada qodob aan kusoo kobaya. Salaamantiin.
May jirtaa cid kaloo ku daraysa?
Horta waxaan ku dari doonaa laba qodob oo ah noocyada isdhexgalka, anigoo eegi doonaa dhinaca majority-ga ah. Waxaa loo qeybiyey horta marka koowaad waxaa la dhaho direct interaction, in dhalinyaradu isu dhexgalaan si toos ah. Talabaada loo qeybiyo waxaa weeye inay isu dhexgalaan indirect ah. Laakiin markaan baaray inaysan saas macquul ahayn, waxaa ka hor yimid micno kale oo sheegaya marka dhexgalka laga sheekeyn doono in la dhaho interaction between home and house, xiriirka u dhexeeya home and house. Marka la fasirayo homeka waxaa loo house waxaa loo jeedaa waa guriga, waxaa loo jeedaa friendskii, ciddaa la saaxiibka ahayd, waxaa loo jeedaa hooyadii iyo aabihii, carruurtii iyo cid kastoo guriga ku khusaysa. Marka laga hadli doono homekana waxaa laga hadli doonaa deegaanka iyo environmentka. Marka waxaa kugu yeelan karaa saameyn ama ka hor iman kara isdhexgalkaagii saaxiibka. Sidaa darteed ba Nabiga alai slat slam wuxuu lahaa: "Almaru calaa diini khaliilihi." Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkii leeyahay. Haddii saaxiibkaa gaal yahay adna muslim tahay, waxaa xaqiiqa in dheegun au badan doontaan ama adigu gaaloobisa ama se muslimi doono. Sidoo kale Ilahi wuxuu ku lahaa fi suurati Israa: "Yaa laytani lam attakhid fulana khaliila." Dadka marka aakhiro cadaabka lasoo hogo, waxaa jira qaar qoomayn doona, qaar ba waxay ka qoomayn doonaan saaxiibkii oo maxaa hebel saaxiib uga dhigtay oran doonaan. Taas waa mid, waa gurigii. Midna waa tii deegaanka oo iyana soo hoosgelayso saaxiibadii jaamacadda, saaxiibadii kale suuqa ku kulmayseen, oo intooda badan ah problems ugu badan ka yimaadaan deegaanka. Waxaan kusoo koobi doonaa inay u qaybsanto isdhexgalka bulshadu ama isdhexgalka dhalinyaradu guriga iyo deegaanka ugu heeray.
Waad ku darsanaysaa?
Kolley waa lasoo dhameeyey, wax sabab badan kusii dari maayo. Waxaan isku dayayaa inaan hoos usoo degdego. Kolley dhalinyaradu dhammaan waa kasoo hadashay. Waxaa u muuqataa inay noocyada isdhexgalka dhalinyarada looga hadlay si guud. Anu waxaan isku dayayaa inaan si gaar ahaaneed uga sheekeeyo oo macnaha ah sida innaga inoo saameynayso ase arday ahaan. Number one, waxaan aaminsanahay inay isdhexgalka dhalinyarada noocyadeeda ay tahay mid dhaqan ahaaneed, oo dhalinyaradu dhaqan ahaan ay si saameynayaan, sida Cabdiqani sheege oo kale, saaxiibkaaga noocuu yahay baadna noqonaysa. Number labo, noocyada waxaa ka mid ah isdhexgalka dhalinyarada inay cilmi la iswadaarsado, inay dhalinyaradii cilmigii midba mid ku dhaamay uu dhaafo ama siiyo. Waxay noqon kartaa mid dhaqaale. Markaan leeyahay mid dhaqaale, waxaa weeye in wax laystaro oo ninka dhalinyarada ah oo halka wax ka baranayo oo kale. Tusaale fiican waxaa weeye dhalinyaradeenna magaalada Boorama waxbarasho usoo doonatay.
Nin kasta waxbaa loo soo diraa ama lacag baa loo soo diraa oo kale misaal. Isku income dadku maaha, midba inbuu qaataa, isku level lama joogo. Marka dhalinyarada hadday iska warhayso, waxa weeye qofka low income-ka ah waa laga warhayn karaa, qofka high income-ka ah ka warhayn karaa. Marka iswarhaynkaas waxa weeye sida dhaqaalaha ay u saameynayso, wuxuu noqon karaa mid dembiyeed oo qofku fal dembiyeed buu geli karaa, mid kama uu geli karaa, mid ula kacuu geli karaa. Qof ibni aadan wey, dadkoo dhan waa khaldaman. Marka kaana in qofka wax laga taro hadday dhacdo. Ta ugu dambeysa wuxuu noqon karaa, qaybta ugu dambeysa aan is leeyahay waxa weye mid xadaaradeed. Innagu meel baan ka nimi, Boramaan kala nimi, xadaarad iyo dhaqan baynu kala nimi meesheena. Borama markaan nimaanoo kale waxaan ugu imanaynaa xadaarad iyo dhaqan. Inkastaan aaminsanahay Soomaali dhaqankeedu inaana wax badan hadday isbedelaana aan wax yar isdhaafdhaafsan tahay, aan wax badan ahayn. Saylac to Boosaaso to Muqdisho hadday wax isdhaafdhaafsan yihiin, wax yarar baa isdhaafsan ha, laakiin intaa yaroo isdhaafdhaafsan xataa marka halka timaadid waxaa la kulmaysaa wejiyo cusub. Taa lafteeda xadaarad ahaan waa qayb ka mid ah noocyada isdhexgalka dhalinyarada. Intaasaan kusoo koobi.
Sidaad u tilmaamtay ilaa magaalooyinka iyo isdhexgalka, kolley waxaanu odhan karnaa isdhexgalka dhalinyaradu wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale, faa'iidooyin fara badan oon halkan lagu soo koobi karayn, balse laakiin ciddii maskax iyo garaadba Ilaahay siiyey ay xaggaa kasii garan karto. Su-aasha xigta haddii aan usii gudbo, waxay odhanaysaa: maxaa daciifin karaa ama yarayn karaa ama gaabis ku keeni karaa isdhexgalka dhalinyarada?
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxyaalaha daciifin kara in dhalinyaradu isdhex gasho, waxaan aaminsanahay number one waxa weeye qofka oo isolated noqda ama qofka oo bulshada inta kale gooni ka noqda oo aan dhalinyaradii ku dhex jirin oo in badan xaalku meeshuu marayo la socon. Taas waxay keenaysaa qofka isaga laftiisii inaan laga warhayn. Kolley markasta hoos baa isu degdegaya. Tusaale fiican waxa weeye dhalinyaradeenna waxbarashada meeshaas doonatay. Waxa weeye qofka waynu aragnay haddaanu dhalinyarada ku dhex jirin badanaa lagama warhayo xaalkiisu meel ku sugan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, majority warsaa u badan lagama sii hayo maadaama aanu bulshada kusii dhex jirin. Talabaad waxaa keeni kara, caqabaadka keeni kara waxa weeye qofka oo laftiisa gacanqabad la kulmi waaya. Tusaale yar, qofku markuu ka yimaado halkaasoo kale oo Camuud usoo doonto waxbarasho, hadduu marka ugu horeysa uu Boorama yimaado waayo cid gacan qabata oo dhallinyaradii uga soo horreysay meesha ah ama dadkaa kale ah, ee qofkii isaga laftiisa isagaaba wax iskaga dhacaya, cuqdad nafsiyana iskaga dhacaysa bulshadii ahaa, bulshadii buu ka dhex baxayaa. Taas waxay keenaysaa inuu iskaga baxo bulshada inta kale oo daciifid bay ku keenaysaa. Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay kusoo koob waxa weeye qofka waxyaala kale, muctaqadaad kale aaminsan. Waxyaalaha kale uu aaminsanaanaya waxay noqon kartaa qabyaalad wax la dhaho. Waxaa aaminsanaan karaa xisbi xisbi iyo wax noocaasa buu aaminsanaan karaa. Qofku isaga waxaa aaminsan oo isleeyahay kuwanu xisbigaagi maaha, kuwanu qabiilkiini maaha, iskaga dhexbaxa, dhexgelin. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalo hor istaagi karaa oo caqabad ku noqon kara. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Bismillaah, haddaan u galo jawaabta, waxa weeye waxyaabaha daciifin kara ama waxaan loo yaqaano weaknesska ee waxa weeye wiiqi kara oo waxa weeye halkii uu taagnaa hoos uga dhigi kara. Marka kow, marka horeysa waxa weeye waxaa weaknesska lagaga bixi karaa oo lagu daaweyn karaa, waayo waxa weeye waxyaabaha lagu daaweyn karo weeye. Iminka waxaan maraynaa waa treatment, waxaan loo yaqaano treatment of weakness. Marka markaan ku bilaabo, marka horeysa waxa weeye dhalinyartii horta in la tawjiihiyo oo waddada saxan lagu hago, taas oo waxa weeye ugu horeysa horta wacyigelintii horta in la siiyo waa kow. Marka labaad waxa weeye, qodobka labaad waa in laysu naseexayo oo waxa weeye naseexo badan waxa weeye dhalinyartii ay kala qaataan. Waxa weeye waa dad walaalaa, waa dad wax isu sheegi kara. Tan saddexaad oo lagu xoojiya waxa weeye qofku inuu ogaado inuu yahay qof aqoon-yahana oo waxa weeye cilmigan uu bartay dee wax badan ku bedeli kara oo bulshada wax badan kaga bedeli kara. Saa daraaddeed wixii uu ku bedelayay waxaa ka mid ah inuu waxa weeye dhalinyartii uu ka wacyigeliyo waxyaabihii isdhexgalkooda ee kala faquuqi lahaa oo kala kaxayn lahaa. Waxaa ka mid ah qabyaaladii oo kaleeto. Hadduu qabyaaladoo kale soo dhex dhigo oo inagu ree isla hebela, kaasi waa ree hebel, labadeena isku dhacmaana hebelna waan fogeynaynaa. Taasi waxay keenaysaa qofkii inuu kasii cararo oo kasii caymado waxa weeye isdhexgalkii bulshada oo bannaan ciddaa u istaago, waayo isagii goonni baa loo saaray. Sidoo kaleeto waxaan dhihi karnaa qofku inuu naftiisa horta marka hore maarayo oo waxa weeye uu naftiisa uu hanto.
Marka uu naftiisa uu hanto, waayo waxa weeye isdhexgalkan baa wuxuu yahay laba qaybood. Waxaa la yidhaha interaction iyo interaction. Interaction iyo interaction waa qofku mid uu naftiisa uu waxa weeye waddada saxan tusayo, oo naftiisii waxa weeye cibaadadii ku tawjiihinayo, oo waxa weeye salaadii iyo waxa weeye waxyaabii kale Ilaahay ku faral yeelay walaalkiisii ugu naseexaynayo, iyo interaction oo ah aniga Cishqi oo kaleeto. Hadda markii waxa weeye laba magaalo aan kala joogno, isbarashadaan isbaranayno baa taas waxaa la dhahaa interaction. Marka saa daraaddeed qofkii waxa weeye markuu maarayo nafsadiisii oo taa uu interactionka uu ka baxo, ayuu wuxuu u geli karaa interactionka oo ah bulshadii inuu dhex galo. Marka anoo inahaas kusoo gabagabeynaya waqtiga daraaddiis oo kooban, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantiin.
Haddii aan in yar isku dayo oo cilmiyeysan inaan oraha ka dhiibto waxyaabaha dee daciifin karaa isdhexgalka, waa kow, siduu Maxamed soo sheegay injineerku, tribalismka wuu ka qayb qaataa ama qabyaalad qofku iska aaminsan. Dee cidna baran maysid. Maanta haddaad taqaanid tusaale ahaan afar reer oo afar qof, afar inan oo reerkaaga ah, shan dee laba nin oo kale oo dad kale ama baranaysid, oo dee tribalism baa kugu jira oo qabyaalad baad aaminsan tahay, cid kale ma garanaysaa, si kalead u eegeysaa. Sports la'aan haddaanu jirin oo sidii lasoo sheegay, isna waa ka qayb qaataa waxyaabaha daciifiye weeye qofkii dee oo meelaha aan garanaysaa aada u dhexgelin ama haddii aanu jirin sports la'aan. Waxaa kaloo jira iyadoo aan jirin kadis aqoon isweydaarsi ama dood cilmiyeed haddii aan la qaban badanaa si to be continue ama oo dee weligeed dee aan usii socon karo moogtahay, haddii aan la qaban isaguna waa daciifaya oo cid kale baran maysid. Dee qof aad laba erey ka faa'iidid ama qof aad cilmi ka faa'iidid ma aad helaysid. Waxaa kaloo jira dismoral baa jira mid ah oo qofku hadduu dismoral iska yahay, dee psychologically personal self baa la yidhahdaa, haddii uu jiro dee cidna ma baranaysid oo isaga dee naftiisu iska khushuucsan yahay qofku badanaa, ma garanaysa. Waxyaabaha daciifiya waxaa ka mid ah oo ka qayb qaata, tusaale ahaan magaalada Boorama gangs wax la yidhahdo male. Waa sababta aynu u baranno 80% dhallinyaradeeda. Haddii ay gangs lahaan lahaayeen ma aynu baranayn. Oo tusaale ahaan Hargeysa magaalada la yidhahdo way leedahay dee gangs, soo ma? Xaafadood ciyaal kooxeed baynu naqaanaa inu af Soomaali ahaan. Haddii uu jiro cidna baran maysid, oo markaad jaamacad ka timaadid 5ta maqribnimo ama marka maqrib laga soo baxo gurigaagaad soo aadaysaa si toos, waxaa leedahay armaydee ee kuwii gangiskii ama moolkii kaa qaadaan ama jirkaaga ee dhaawac xun kuu geystaan. Waa waxyaabaha daciifin kara. Loss of safety hadduu jiro isna waa jirtaa, oo haddii aan amni jirinba oo askarigii uu kaa qaadayo moolkaaga ku baaranayo, sida meelaha qaarkood magaalada Boosaaso kale si laga soo sheegayay. Kole anuma aan tegin Boosaaso, 2009 bay ugu dambeysay. Waxaa kaloo jira, way badan yihiin, marka intaasaan kusoo koobaya.
Weli waxaanu ku guda jirnaa su-aasha ah maxaa daciifin kara isdhexgalka dhalinyarada. Gruubkani waxay ku jawaabeen sidoo kale nabaddu haddii aanay jirin, amni xumada, oo run ahaantii amni ay magaalada Boorama oo kale waxa iyada lagu ammaano waxaa ka mid ah in amniga, maasha Allah, Ilaahay ayaa mahadaale. Gruubkan haddii aan u wareejiyo iyagana bal fikirka ku aadan iyo waxay ka qabaan waxaa daciifin karaa isdhexgalka dhalinyarada.
Horta walaalahay baa su-aasha soo dhameeyey. Waqti badan inaan ku lumi ma fiicna, laakiinse hal mid baa ku darsanaya. Waxaa ku darayaa hubsiinyo wax la dhaho. Hubsiinyo hal baa la siistaa. Nin dhan baa wuxuu soo orday, intuu maalintii soo orday wuxuu sameeyey hal buu soo kaxay. Hashi markuu marayay buu yidhi gad hashi maxaa hubsiinyuu siistay, hashi sii siistay. Habeenkii markuu u tegey buu gurigii tegey. Gurigii markuu u tegey buu wuxuu tegey xaaskiisii oo aabbihii la hurdo oo la joogo. Markuu is yidhi ninka xaaskaagii la hurta dil, buu xusuustay hashii hubsi soo siistay, hubsinyaha soo siistay. Korsuuyi halba dhan baa hubsiyaha soo siisatay. Hadhuu tukiciya mise waa odaygii sodogii ahaa. Horta hubsinyo waxaa hal dhan baa la siistaa. Hubsinyahaas see hadda wax loo hubsadaa? Qofka waxaa dhici kartaa ani shakhsiyad ahaanteyda oo kale inaa wax ii khuseeyaan. Hadhow adiga hadda isku ama meel ahayn ama isku wax kale ahayn ama meel ku wada jirnay ama saaxiiba ahayn, dabcan waxaa dhici karta inaad iga shakidid oo ninkaa muga qodobkaasaa ku darsanay. Aad ba mahadsantihi. Assalaamu calaykum.
Weli su-aashii baanu ku guda jirnaa oonu kasii baxaynaa tixigta intaanu u guda jirin. Kolley dhalinyarada maanta ee barnaamijkan ina daawanaysa, run ahaantii waxaan u mahad celinayaa timekooga iyo juhdiga iyo dadaalka ay noo soo galeen si ay nooga dhaadhiciyaan fikirka ku aadan ee ah isdhexgalka dhalinyarada oo ah run ahaantii lafdhabarta bulshada. Waxay muhiimaddu tahay adigoo haddii aad ahayd Qof jeclaa qabiil, adigoo haddii aad jeclayd qof ahaa inuu keli u socod noqdo ama gaar ahaan u socod ahaa, inaad maanta waxyaalo fara badan biirsatay, hadhow toolana aad ka bixi doonto, hiigsigaaga iyo himiladaaduna uu noqon doono inaad ahaato shaqsi ku duuban bulshaweynta, sababtoo maadaama ay faa'iido fara badan aad ka helayso ood ka dhaxlayso ood himiladii aad lahayd ku gaadhayso. Su-aasha xigta haddii aan usii gudbo, sidee baa loo daaweyn karaa waxyaalaha daciifin kara isdhexgalka dhalinyarada, oo ah run ahaantii kelmad muhiima? Gruubkan aan siinayaa iyo su-aasha ku aadan.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha, awalan horta waxay mar kasta ku dayananaa dariiqii dadkii inaga horreeyay aynu mareen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo laba qodob. Qodobka koowaad, horta waxaa meesha ka baxay qof kasta siduu u maalin lahaa naftiisa. Marka leeyahay isdhexgal ama dhalinyar laga hadlayo, waa laba qof iyo wixii ka badan. Idan qof 24-kii saacadood aan isagu shaqsi ahaan u maalin karin inuu dad kale wax ku darsado, mid suurtageli karta maaha. Idan waxaa tusaale ku filan nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu ka yimi Maka ee yimi Madiina, wixii ugu horreeyey intaanu salaad amrin oo soon amrin oo xaj amrin, wuxuu amray waxa ahayd in iyagu isdhex galaan, in ninkii Ansaar ahaa oo laba xaas qabay inuu xaaskiisa furo oo mid ka mid siiyo, wuxuu haystana walaalkii siiyo, wax kasta markaa isagu hanti gaara lahaa, hadday beer noqoto iyo hadday xool noqoto, inuu ninka soo hajira siiyo iyadoon wax kale la amrin. Taasoo mid xoojin karta baa isleeyahay. Tan labaad ee xoojin karta waxa weeye waa cilmiga. Maanta waxaa dhalinyarada ku socdaa duulaano badan oo aan ahayn mid toos ah, oo ah xag maskaxeed ama in lagaga duulay maskaxdoodii iyadoo loo soo marayo cilmi. Tusaale ahaan waxay nagu filan maanta syllabuska aan wax ku dhiganno, kasoo bilow min koowaad ilaa iyo heer jaamacadeed, laguma qoro Soomaaliya, waxaa lagu qoraa Nairobi, Addis Ababa iyo meelo saas kale lamid ah. Marka la qorayo waxaa lagu base garaynayaa inaanu kasoo bixin qof la tartami kara adduunka, qof la tartami kara teknolojiyadda adduunka iyo dadka adduunka horumaray. Marka nin syllabuskiisii meelo kale lagu soo dejiyey oo aan diintiisa iyo shaqsinimadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay deegaankiisa iyo xaaladiisa aan lagu base garayn inuu wax kala soo saaro, mid macquula ma aha. Waxaan saddex kaga dhigi doonaa cilmigeena kitaabkeena Qur-aanka u noqono. Haddii aan tusaale soo qabto dadka hore cilmiga, haddii aan kusoo qabto sheeko laakiin xambaarsan micno weyn, waxaa la yidhi nin baa wuxuu qabay saddex xaas. Wuxuu saddexdiisa xaasba soo fadhiisiyey, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa xaasaan igala baxo saddexdeena, dhammaantooda qabaa, laakiin mid ii noqota marwada koowaad." Tii ugu horreysay buu ugu horreysiyey. Waxay soo qaadatay aayad Qur'aan ah, waxay tiri: "Assaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarrabuun." Dadkii markii Ilaahay ammaanay dadkii diinta hore usoo galay, wuxuu ku ammaanay janno iyo waxyaaba noocaas leeyahay. Marka waxay tihi: "Anigu waxaan tii ugu horreysay, marka maadaama Ilaahay ammaanay tii ugu horreysay, anaa ka mudan kuwa kale." Waxaa lagu xijiyey tii labaad. Tii labaadna waxay soo qabsatay ina aayad Qur'aan ah, waxay tihi: "Xaafiduu cala salawaati alwustaa." Ilahay wuxuu nagu amrinaa salaadaha dhexe, duhurka iyo casarka, aynu xifdino. Marka anigu waxaan ahay tii dhexe, anna wayna xifdidaa, bay tiri. Wuxuu ka xijiyey tii saddexaad. Tii saddexaadna waxay soo qabsatay in aayad Qur'aan ah, waxay tihi: "Walaakhiratu khayrun wa abqaa." Aakhiro iyo waxa jira waa khayr badan, anaa ugu dambeeyey, marka anaa ugu khayr badan. Marka isna aayad Qur'aan kusoo gabagabay, wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixablillahi jamiican." Dhammaantiina saddexdiinuba xarig Ilaahay qabsada.
Qofkani waa inuu leeyahay long sight, short sight baa jira. Waa inuu leeyahay qofku aragti fog leeyahay. Hadda tusaale ahaan nimankii la oran jiray SYL, 13 nin baa saa filaya inay ahaayeen, 13 bay mise 14, 13 bay ahaayeen. 13-ka nin kama fekerin xaafadahooda inay xoreeyaan. 13-ka nin waxay ka fekerayeen iyo waxyaabihii dadkiisa wixii soo raacayaba Soomaali oo dhan si u xoreyn lahaayeen, iyo xorta maanta ay ku naalooneyno iyo dowladani waxaan ay ku naalooneyno raggiina siiyey. Kama fekerayn xaafadahooda, kama fekerayn, laakiinse maxay ka fekerayeen? Aragti fog bay lahaayeen, mustaqbalka shishe bay lahaayeen. Marka dhallinyarada midii daawo doona iyo dhallinyara halka joogta waxaa kula talin lahaa, qofku waa inuu aragti fog leeyahay. Adduunka beri waa laga tegayaa oo nina ku waari maayo. Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam ugu khayr badnaa oo kuma inuu wuu dhintay, innagoo saas u dhimanayna, kulla nafsi daa'iqatil mowt. Laakiinse meesha waxaa ka fiican wax beri lagugu xusuusto oo dadkaagii iyo bulshadaadii kugu xusuustaan ay kugu ducaayaan oo wax xagga khayrka ah baa fiicnaan lahaa. Dadkana dhallinyaradana waxaa kula talin lahaa long sight noqdo. Hadda tusaale aan qof shakhsi oo tahriibaya.
Shakhsiyadiisa u tahriibay inuu xoogaa lacaga meelaha soo helo, laakiin waddankiisa hadduu wadi lahaa, ilaah bay dhexda saxaabadii diinta wax u sameynay, diinta maanta quruxda badan isa ugu nooleeno oo cid inagu bahalkaynayn. Nabi Maxamed alayhi salaatu dhexda xarig bay dhagax bay dhexda kusoo xiran jireen. Waxaa uga socdaa ina maanta adigoo gaajaysan, dabcan aan jirin baa dhici karta, inaad dadkaagii, dadka kaa dambeeya, jiilka kaa dambeeya iyo dalkaagii meesha aad marin lahayd inaad tustid, iyadoo wax badanna iska jiraan oo xaqa caqliya laynaga bahalkeeyo oo maskaxda laynaga soo duulay iska badan tahay. Masna waxaan rabnaa waxa inay attraction iskaga power iskaga qabano bay rabnaa, power iskaga qabano.
Anoo soo yara koobaya waqtiga aawadii oo gaaban, su-aashu waxay ahayd maxaa laga hortegi karaa weaknesska ama daciifnimada dhalinyarada. Horta waxa weeye, horta marka ugu horeysa in horta la sameeyo qofka waxbarasho horta loo sameeyo, kow wacyigelin, dadkana la faro wanaagga, waayo dee dadkan ma aha inagu dad muslima aynu nahay oo munkarka bari mayno, laakiin macruufkaynu bareynaa. In dadka laga dhaadhiciyaa diinta iyo waxbarashada. Tan kale wadaniyad dadka ah, dadkii dhalinyarada ama dadkii in la baro iyadana wadaniyadda. Wadaniyadda waxay tahay iyadana in laga dhaadhiciyo dadka, oo in badan aynu dadkuba waxyaabo kale ama dee meelo kale iska aaminsan yihiin, ama qabiil ha ahaato ama waxaa laga yaaba haddii Soomaaliya wax laga weydiinay inaysan qaarkood garaneen, laakiin xaafadooda ama qabiilkooda waa u garanayaa. Horta iyagana taasina in laga takhaluso oo dadka loo sheego taa. Tan kalena oo aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye, macnaha qofku waxaan hadduu urur la sameynayo ama bulsho la sameynayo ama urur lasku xidhayo, waxaan qofka kan in laga dhaadhiciyo suusun qofku dee marka hore waxaan ma fahansana, waayo dee hadda dhalinyarada to isku timi Midnimo, oo halkaasaad ka dareemaysaa magaca Midnimo looga baxay. Haddii aan laysu sheegi lahayn oo waxaan dadka laga dhaadhicin lahayn, sida tani maanta ma dhici lahayn ama ay isu abaabuleen ama ay u dhex joogaan. Taasina waxay caddeynaysaa micnaha in haddii waxaan qofka laga dhaadhiciyo ay soconayso, laakiin haddaan dadka waxaan laga dhaadhicin, dee aan run laysku sheegin xaqiiqda, waxay noqonaysaa waxaana in laga dhigo wax la taabanayo, dadkana realityga loo sheego aan dee aan.
Gabagabadii ayaan u dhowaanaan filayaa isla barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa intaanan soo gabagabayn inuu qof kastaaba one chance aan siino, deetana uu halkaa midhir kaga faa'iidaysto fikirkiisa uu kusoo gabagabaynayo iyo ciddii uu halkan uga hambaliyeyn lahaa iyo bulshada daawanaysa iyo kelmadda ugu dambeysuu kusoo gabagabaynayo. Waxaan kaga bilaabayaa dhinaca geeskayga oo ah midigta.
Anoo soo koobaya, inoo dejinayaa waqtiga yar awgii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada dooda igala qayb qaadanaysay. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay. Halka waxaa uga mahad celinayaa ama bogaadin uga dirayaa midaan dib usii dhigtay gudoomiyaha ururka Midnimo iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Aan leeyahay insha Allah halkaa kasii wada. Taas waa qodobka hambalyada. Qodobkan barnaamij kusoo xiri lahaa oo ah talo, waxaa weeye waxa la dhaho midnimada oo dadku inay gacmaha isqabsadaan. Sheeko yar baa jirtay oo oday intuu markuu wakhtigu siri waa dhimanaysaa, nin weyn wadkii waa yaqaana baa layidhi, wiilashiisiibuu iskugu yeerayo, midba ulbuu u dhiibayo, wixii jabi. Marka si yaroo tartiib uu jabiyey. Markii dambena mid kastoo iskugu xiray xirin ula ah, wuxuu yidhi jabi, waa jabin kari waayen. Marka taa wuxuu ku tusaaleynayey faa'iidada ay leedahay midnimadu. Intaa un baan kusoo koobaya insha Allah. Dhalinyarada kale oo debateka igala qayb qaadanaysana aad bay umahadsan yihiin.
Bilowga iyo dhammaadkaba waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa ururka Midnimo iyo guddoomiyaasha iyo dhammaan xubnaha ururka iyo cidda xilalka haysa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa cidda dooda igala qaybgelisay iyo TV-ga Bulsho. Anuu soo koobayaa janisko yar, waxaan kusoo koobayaa xalka ama doodaynu soo wadnay dhammaadkeeda. Waxaan kusoo koobayaa: kow, horta in qof kasta uu noqdo mid nafsiyan u dhisan. Dhammaanteen cilmiganu baranay intaynan la aadin deegaankeenii iyo dadkeena ku xeeran, waxaa muhiima in nafsiyan adiga wax kaa bedesho oo akhlaaqdaada iyo nidaamkaaga jir ahaaneed iyo caqli ahaaneed buu u dhisan yahay. Markaa kadib baa waxu gudbi kartaa inaad cid kale caawisid. Tan labaadna waxaan oran lahaa inaanu in badan Ka digtoonaado wax kastoo ku yeelan doona dhalinyarada saameyn. Intaas kusoo koobi lahaa.
Gubaado u dirayaa guddoomiyaha ururka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ururkaba xubnihiisa kale. Iyagana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, halkaa kasii wada, waana kusii dhiirigelin doonaa. Marka labaadna, marka saddexaadna waxaan u mahad celin doonaa TV-ga Bulsho TV. Haddaan soo xidho, macnaha soo gebagabeeyo wixii maanta dhan ka hadlaynay, anigu waxaan oran lahaa horta kow, horta bal horta dadku waxbay adeer barteen dhalinyaradu, waxa la dhaho qablaayadda in horta laga takhaluso oo la iska dhaafo. Horta dee qabiil ma oranayo anugu, laakiin qabaayad baan leeyahay. Macnaha qabiil iyo qabaayad waa kala duwan yihiinoo dadku inta badan waxay ka oranayaan qabiil bay qaarkood oranayaan. De qabiil qofku qabiil wuu yahay, laakiin waxaa la diidayaa inuu macnaha la tacaarifu baa la yiri, laakiin laguma oran la tafaaruqo waxaa doonta ku sameeya. Qabiil qofku wuu yahay oo waa la og yahay, laakiin inaad dee macnaha aad qabiilaysid baa la diidayaa. Taas horta waa mid. Tan kalena in la xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada, waayo dhalinyaradu waa u bixi dalka. Haddaan laga fakirin oo aan macnaha la bodaadin, macnaha horumar gaari mayno, waayo adduun kasta waxaa lagu horumaraa waa dhalinyaro. Haddayna dhalinyaradaasaa la eegayaa siday tahay. Hadday dhalinyaradaasi tahay dhalinyaro wanaagsan, dalkaasina wuu wanaagsanaanayaa. Hadduu dhalinyaradaasi noqoto dhalinyaro xunna, dalkaasi minis waxay ku noqonaysaa inay xumaato. Hadda dabcan Turkiga oo kale dhowaan baa wax la qaban doonaa doorasho. Wuxuu ku leeyahay wixii 18 ka weyn hadhow la gaaro, haddii loo codeeyo, waxaa la sameynayaa in dadka dhalinyarada lagu soo daro. Sababtuna wuxuu ogaaday inay tahay dee beri ka maalin dadka waaweyn waa ka baxayaan, dhalinyaradiina waxay noqonaysaa dee hadda sida Soomaaliya oo kale, qofku isagoo 40, 50 meelaha gaaray, 60 gaari buu siyaasadda kusoo biiraya, waaba sii socdaa. Dee horta intaas insha Allah kusoo gabaabinaya, dhammaantiina waa idiin mahad celinayaa.
Celiyo saaxiibkay Maxamuud ahna guddoomiyaha meesha. Hal mid baan leeyahay anugu: waxaa inoo ballama development lagu gaarayo effort ama dadaal. Intaasaan kusoo khulaasaynaya.
Awalan wa aakhir, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, min bilow ilaa dhammaad Ilahay baa maaska leh. Marka ugu horeysa laba qodob oo aan u diray dhalinyarada iyo waxaynu dooda kaga hadlaynahay isdhexgalka dhalinyarada. Qof walba, siday walaalada soo sheegeen, muhiimadda koowaad wuxuu siinayaa naftiisa siduu uga dhigi lahaa mid dhisan xag diiniyana iyo xag cilmiyana, qof u dhisan xag diintana ka tegin, cilmigii maadigana si fiican u barta, kabacdina uu sameeyo interaction ah isdhexgalka dhalinyarada, kaasoo ay leeyihiin yool iyo hadaf ay gaari doonaan. Waxaan ku boorinayaa dhalinyaro kasta, hadal marka la sheegayo waa la dhayarsadaa, in loo adkeeyo dhidibada loo taago si ay ku gaari lahaayeen hadafkooda iyo isdhexgalkooda. Waxaan kusoo gabagabinayaa, iska gabyaana mihiye, tix yaro waxaan ka sameeyey dhalinyarada. Dhalinyarada maanta iyo dharaartii aan arkaba dhaldhool bay ku jiraan waxbarashada dhidibadeeda iyo tacliinta, inay tacliinta dhankeeda iyo inay dhidibada u taagaan aqoontay hiigsanayaan. Rabbiyo mowlow, rabbiyo mowlow, dhalinyaradaas hana qaaday taa kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan waxaa u mahad celinaya Alle subxaana wa tacaala oo ina ogolaaday inay meesha iskugu nimaadno. Mar labaad, marka saddexaad waxaa u celinaya mahad celinayaa saaxiibka Cishqi iyo kabaramaankiisa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii guddida iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan oo sida quruxda badan si ay uga faa'iideeyaan dadkooda, ugu faa'iideeyaan dhallinyarada, caqligoodana u tuujiyaan oo u lisaan. Waxaana kusoo gebagabeynayaa: wactasimuu bixamdillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada idinkoo dhammaystiran, hana kala tegnina. Intaasa kusoo gebagabeynayaa.
Bismillaah. Haddaan qodobka ugu dambeeya, waqtiga oo yar daraaddeed, aan soo gabagabeeyo, anuu run ahaantii waxaan ku boorin lahaa shacabweynaha ay daawanaya sida ay u midoobeen dhalinyartan Midnimo oo runtii qabata dhibeetyo aqooneed oo cilmiyeed, maadaama ay yihiin maanta heer jaamacadeed oo runtii ay isweydaarsanayaan fikro badan, in wixii xumaan laga tago, wixii wanaagan in laysfaro, wixii xumaan layska reebo. Runtii say u midoobeen dhalinyarta yar, waa dhalinyar yar oo aqoon-yahaniin ah oo runtii debate qabta aqooneed oo isku barta, iskaashina sameeyaan. Bulshaweynta waxaan ugu baaqi lahaa daawanaysa in iskaashi la sameeyo, in la israaco, in la midoobo, in gacmaha la qabsado. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu. Waqtigoo iska gaaban, goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahadle Allah. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Dhalinyarta ku midowday organisationkan amase ururkan ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee waxa weeye hormuudka ka ah. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho oo runtii haddii aanu isagu halka aanu joogeen barnaamijkani aanu socdeen amase aanu hirgaleen. Marka sida wanaagsan ay barnaamijku noogu daadihinayeen Cishqi iyo waxaweeye asxaabtiisa kale, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa hal qodob keliya maan ku dari lahaa. Waad aragtaan waxa leeyahay horta waxa weeye waxaan loo yaqaano wax wada qabsigu waxa weeye waa mirodhalka mustaqbalka. Marka maanta waxaad aragtaan in durbe waxa weeye mirodhalkeedii waxa kow ka ah ahdaaftii loo asaasay, iyadoo waxa weeye aana dhex gelin mirodhalkiisii durbe wax ka mid a maanta in aqoon laysu wadaarsaday, wax badan laysu kordhiyey. Marka dhalinyartii igala qayb qaadanaysay iyo dhammaan waxa weeye intani daawanaysay, inta muuqaygii magacayga taqaanaba, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, gabagabadii ayaanu ku jirnaa. Intaasi waxay noogu idil in barnaamijkii ahaa Tusaale ee Dadkaaga, gaar ahaan mawduuciisii maanta in lagu falanqeynayay ee ahaa isdhexgalka dhalinyarada. In mawduucan kolley maanta waxaa wadaagtay sideed xubnood oo run ahaantii iska soo kala jeeday, kuwaasi oo wadaagay afkaaro iyo himilooyin. Waxaan mahadnaq gaaro u jeedinayaa in telefishinka caalamiga ee Bulsha TV iyo sidoo kale in ururka Miyo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Xubnaha iyaguna sidoo kale dood cilmiyeedka wadaagayay barnaamijka waxay nii daadihinaya anigoo ah Suxufi Cishqi. Dhanka kamarada waxay noo joogay Cabdisalaan Saaha iyo sidoo kale Shucayb Bigays. Barnaamijkan barnaamij xigay intaanu ku kulmayno, waa anigiyo dhammaan shaqaalaha Bulsha TV inigale isma dhaafno.